Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aana la daawanayst. Waxaan rabaa maanta anigoo marti ku ah halkaani channelka Somali 24 oo weliba mas-uulka ah, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo on behalf of my friend in aan macnaha aan bal arrin yar oo maalmahan dambo baraha bulshadana aada ugu faaftay, dadka weliba sidiiba gabdhaha rabnaa maanta inaan jafne. Gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xildheer yihiin. Waxaan rabaa maadooyinkan loo yaqaano fitamiinaadka, sida loo isticmaalo, isticmaalkooda muxuu yahay, maxay tahay xiriirka yani kala dhexeeyo gabdhaha iyo kaniinka, kaniimaha ama tablet hadduu noqdo, ama hadday noqoto wixii syrup oo sharoobo ah, ama hadday noqoto wixii goojooyin la qaadanayo ama cirbado la isduraayo. Yacni waa maxay sababta, asbaabta gabdhaha Soomaaliyeed ay u jecel yihiin in waxyaalahan qarxisada ay ula magac baxeen inay isticmaalaan, kadibna iyakoo caato shalay ahaa maantana ay u noqdaan, uu ku dhaco yacni physical, macnaha physical change uu ku dhaco? Horta waxaa jirto, aniga dhakhtar saas fuule mayhi, balse waxaan rabaa inaan ka yani idinka dhaho waxyaalahan horta side effectiga ay leeyihiin iyo maxay tahay faa'iidooyinka ay cuna gabdhaha. Dabcan horta waxaan faa'iido ku jirin lama cuno lamana isticmaalo, balse dhakhaatiirta maxay ka dhaheen arrimahan gabdhaha Soomaaliyeed weliba halista ku ah ee dilaaga weynna ku noqdeen? Waxaan rabaa inaan horta ka dhaho side effectiga anoo ku hormarayo iyo dhakhaatiirta waxay ka dhaheen. Dhakhaatiirta badanaa horta arrintan waa la daraaseeyey, waxaana la ogaaday in arrimahan ay yihiin yacni caabuq badan ee jirka horta uu ku keeno. Yacni horta haddaan ku hormaro waxyaalahan dumarka ay isticmaalaan, horta waa fitamiinaad. Fitamiinaadkan saa u ogtihiin jirka muxuu yacni uu ku leeyahay, uu faa'iido uu leeyahay. Fitamiinka horta dhowr noocaa loo isticmaalaa saan u naqaano. Qofka jirkiisa haddii lack of vitamins hadduu yahay, ama vitamin A ha noqdo, ama vitamin B ha noqdo, ama vitamin D ha noqdo, ama vitamin like whatever adi so ever wuxuu noqdo, like any vitamins oo jirkaada ka maqan, haddii uu ka maqan yahay, waxaa loogu talagalay in fitamiinaadka jirkaada haddii ka maqan yihin inaad qaadato. Balse Soomaalidii, annaga haddaan Soomaali nahay, maxaan sameynay? Maxaa seena u isticmaalnay? Soomaalida badanaa gabdhihii waxay isticmaalaan wax loo yaqaano kaniini loo yaqaano dexamethasone, kaniinka loo yaqaano eena kaniinka loo isticmaalaa xasaasiyada, lafa xanuunka, yacni xibnaha haddii qofka ay kala go-aan oo maarata xanuunaan, meelo badan oo caabuq badan oo uu kamid yahay samboorka. Weliba kaniinkaasi oo magaciisoo guud Soomaalida ay u taqaano kaniinka aw bariiska ay u taqaano, hadduu noqdo asagoo shushub ah oo la shushubaayo, ama haddii asagoo sajal oo kaniinka dexidka loo yaqaano ah oo 1.5 ka ah, yacni badanaa kusoo baxo mg-giisa badanaa, kaas ayay waxay u isticmaalaan inay fitamiinaadka ay ku darsadaan ayna la isticmaalaan. Maxaa dhacay marka markay isticmaalaan sidaas ay u isticmaalaan? Waxaa dhaceyso in jirka uu ku dhaco waxyaalaha loo yaqaano inflammationka, waxyaalaha loo yaqaano, waayo waxay isticmaalayaan waa wax jirka bararinayo. Inflammation waxaa lahaa wax markii la inflammate gareeyo oo like wax markaa press gareys maarata xooga u isticmaasho, mise buufinta kale markaa hadda isticmaasho, inflamed ala soo arkin, inflammation ku dhacay. Wax markii jirka ay isticmaalaan waxaa ku dhacayo inflammation oo jirkii inuu macnaha bararo qayb ka mid ah, weliba jirka oo dhan ma wada haddana. Yani side effect uu leeyahay waxaa waaye jirkoo dhan ma wada baranayo. Wixii horta haddii uu yahay wax yacni qofka marka hore uu faa'iido u leh, waxaad ku garan kartaa in markii horeba wax oo yacni daawo kiwa aan loo isticmaalayn hadduu yahay. Waxay dhahaan daawada kiwaga ah ee weliba sida cudurrada malaariyadoo kale, qofka hadday hayso daawada, waxaa laga yaabaa in markuu isticmaalo inuu ku daawoowo, laakiin side effect haddana aysan ku keenin. Laakiin haddii daawada si qaldan uu isticmaalo, side effect ay ku keenaysaa. Marka tan instead maaragtay daawadii loo isticmaalayay in vitamin ah loo isticmaalo, kiniinkii loo isticmaalaya xasaasiyada inay u isticmaalaan in jirkii inuu inflammation uu ku rido inay u isticmaalaan, waxaa dhacaysa qayb kamid ah jirkii in haddana uusan qofkii uu siduu rabo uusan u noqonin. Maxaa kamid ah marka jirka xubnaha? Waxaad arkaysaa gacmaha oo dhudhuubta qofkii, oo yacni jirkii inta kaleo naasihii, hadday noqoto bawdihii, hadday noqoto dhabarkii, hadday noqoto calool ahaan, inuu qofkii dhabarkii inuu macnaha ka bararo. Maxaa marka ku dhacay? Marka jirkii meeshii baruurtii, xayrtii iyo maqaarkii Inta u dhexaysay ee hilibka ahaa waxaa gelayo wax loo yaqaano biyaha, yacni oo biyo yaro aad u malaysid sidii biyo macnaha qofka sida geela soomada arkin markii biyaha dhanaanka camal markuu uu caboo karo, soo ma jirto in jirkiisa uu barbararayo sida macnaha baalkan faranfarka camal la dhahay camal markuu cuno camal geela camal. Waxaa arkaysaa inuu barbararayo jirkii, macnaha uu gelayo wax markaas saa u taabato aad riixdid in macnaha ay noqonayso, yani qofka markii soo arkin jirka markuu uu meel ay bararto, markaas saa farta ugu riixdid in soomada arkin macnaha ay ku dhaceyso wax la dhaho in macnaha jirkii uu diismayo camal, sidoo kale dhaceyso. Marka waxaa dhaceyso qofkii daamankii inuu ka bararo, laakiin xibnihii kalo qaar macnaha ay yihiin weli ay sidii macnaha Ilahay uu ku abuuray inay yihiin. Marka waxaa dhaceyso side effectiga ugu weyn oo ku imaan kara waxaa kamid ah: kow, qofka horta kiniinkan dexamethasoneka loo isticmaalo, markaad u isticmaasho otherwise, markaad u isticmaashid like sida loogu talagalay si aan ahayn aad u isticmaashid, waxaa kugu dhaceyso wadnihii horta inuu shabaq ku noqdo. Yacni wadnihii ayaa dulduleel ayaa gelayo, waad neef tuureysaa meesha, yacni ma geli kartid socod dheer. Waxaad dhici karto in xitaa cunto badan aadan qaadan karin oo jirkaagii macnaha mararka qaar nasiiyada xitaa mararka qaar inuu iskaaga baahan inaad iska nasato oo iska fadhiisa inaad u baahan tahay. Waxaa kugu dhici karto dhiigkarka, cudurka loo yaqaano oo aad halis u tahay. Yani waxaa laga yaabaa dhiigkarka meesha yani dadka qaar ay u jiraan like two point wax and a half camal markay u jiraan, waxaa laga yaabaa 0.01 adigna u jirtaa laga yaabaa, yani inuu kugu dhici karo, yani halista aad macnaha ku qaadi karto keliya. Waxaa dhici karto qofkaasi hadhow dhalmada, waqtiga dhalmada markii la gaaro, inuu dhiigbax camal uu dhiman karo. Sababtoo mataqaanaa jirka maqaarkii macnaha qofkii biniaadankii maxaa la dhahay maqaarka stage ayuu leeyahay, soo maha? Stageka maqaarka loogu talagalay melaninka jirka ayaa qaar ayaa dhimanayo. Waxaa ka mid ah in jirka maqaarkiisa uu jilcayo. Haddii midi oo kale kugu dhacdana, waxaa dhici karto in jirkaada dhiiggaaga uu zaa'id u baxo, sababtoo ah jirkaada biyihii ku jiray iyo dhiiggii ku jiray lama kala garanayo. Waxaad noqonaysaa in dhiigbax markaas kugu dhaco. Waxaa dhacayso sokorta camal waad u sahlanaanaysaa oo way kugu dhacaysaa, oo weliba mar waliba waxaa dhacayso in sokorta dadka zaa'idku inaad noqoto. Waxaa kaloo dhici karto in adiga yani sidii yani shaqooyinka qaar xitaa guriga inaad iska daba wareegi jirtay, shaqooyin qaar aad qaban jirtay aad qaban karin. Haddaa waxay weel soo qaado inaad neeftuuris meel aad fadhiisanaysa aad dhehayso, "Ah, wadnaha laga hayaa, maxaa igu dhacay? Yani waxay xanuunaya dhabarka, maxaa igu dhacay?" Balse ma garanaysid. Waxaa tusaale kaaga mudan gabar waxaa jirtay ani hadda aan aqaano, maalin dhaweyd soonka inta lagu guda jiray, Ilaah u naxariistee, oo dhakhtar ah oo intay isticmaashay u dhimatay kiniinkaas. Gabar kaloo waxaa jirto hadda aan aqaano oo sariir ilaa hadda u fuusho. Waxaa dhacaysa marka qofka jirkiisa in macnaha haddii normalkii mar walba haddana waxaa dhacayso in daawooyinkan inuu joogteeyo inay dhacayso mar walba. Sababta mataqaanaa? Daawooyinka haddaa joogteen weyso, jirkaada xitaa normalkii hore uu joogi jiray, waxaa laga yaabaa inaad saan soo bihi haddaan isticmaalo in sidaan aan kasii cato, sababtoo ah aan isticmaalo aan ka rabaa daawada aan joogteen waayo. Waxaa dhacaysa marka in daawada inaad joogtayso ay kugu noqonayso laazim oo mar walba aad wadid. Marka iyadoo waxaas oo dhan ay jirto, dhaqaatiirtii maxay ka dheheen? Dhaqaatiirtii waxay ka dhaheen daawooyinkan yani looguma talagelin in laisku yani qofka uu isku barariyo ama inuu yani buurni uu ka raadiyo kalo, yani in loogu talagalay. Balse waxay dhaheen dhaqaatiirta ayagoo digniin diraya ah in qofka uu isticmaalo daawada sida yani directed from the doctor inay uu isticmaalo. Yani haddii laakiini uu u isticmaalo siduu isaga rabo, sida hadda Soomaalida aniga badanaa markaan qof waxaad arkaysaa intuu farmashiyo tago ku dhahay "Xanuun baabiye c." Yani xanuun baabiye waxa laga yaaba inuu isticmaali rabo, yani allergy inuu hayaa laga yaaba, xanuun baabiye u isticmaali rabaa. Xanuun baabiyihii exact kama daaweynayo, balse waxaa laga yaaba xanuunka inuu ka yarayo. Balse caabuqaas hadda hayo qofkaasi in daawadii la rabo uusu isticmaalaynin, isaga wuxuu rabo uu iska isticmaalayo. Marka markii la dhahayo "Consult with the doctor", markii lagu dhahayo consultation doctorka ugu tag, dhakhtarka ugu tag markii lagu dhahayo, waxaa kamid ah in adiga laftirkaaga ay xitaa nafis naftaada ku dareemayso, aad ku qanacsan tahay inaad doctor u tagtay, ay lacag kaa baxday, aad daawadii aad isticmaalayd xitaa uu kusoo siiyey, inay faa'iido kugu jirto. Waxaa jirto kaniin loo yaqaano diazepam, waa taqaaniin. Kaniinkaasi badanaa waxaa loo isticmaalaa hurdada. Diaskaas badanaa dadku waxaa dhaca Soomaalida inay u isticmaashaan in betatin daawada loo isticmaalo, taqaaniin maleh, waa isku daraan dhalinyarta qaar injection ay qaataan. Waxaa loo isticmaala waxaas oo dhan in hurdo iyo qof macnaha loogu talagalay inuu seexdo oo mise aan seexan waayo, mise dadka walwaalan oo kale in la siiyo. Balse dadka maxay u isticmaalaan? As drug ahaan ay u qaataan, qofka in macnaha xoogo uu istiimo ahaan ay u qaataan. Marka saas oo kale daawadan waxay lamid tahay, dhakhaatiirta waxay ku tilmaameen inay halis qof ku tahay noloshiisa iyo saameyn badan inay ku reebayso.
Marka dhakhaatiirta way ka digeen, iyadoo hore ay uga digeen, haddana ay kuleeyihiin yani daawooyinka lagugu talagelin in jirkaada lagu talagelin inaad isticmaasho, adiga ay halis kugu tahay. Markii lagu dhahayo, muhiimad ha saarin dhakhtarka hadalkiisa. Waxaan ka rabaa, muhiimad ha saarin nafsadaada waxay ku qanacsan tahay, ee waxaad muhiimadda saartaa dhakhtarka hadalkiisa, sababtoo ah yani haddii dietka keliya aad, dhakhaatiirta waxay dhahaan, haddii dietka keliya qofku uu iska soco, yacni aad cuntada intaa cunto, yani depression haddii maskaxda kaaga jirto, waayo qofka haddii maskaxdiisa mar walba uu isla hadlaayo, yani waxyaalo uu ka fikirayo, uu hurdeynin, waxaa dhacaysa qofka in caatanimada ay macnaha mar walba u noqoto waxyaalo stagnant inay u noqoto. Marka inuu qofka iska soxo cuntada oo balance diet u qaato, yani cuntada bariisi baasta bas uusan ku koobine iyo canjeero bas uu ku koobine, in mar walba xitaa qudaar uu cuni karo, noloshiisa macnaha waxaa waaye uu naftiisa uu ka taxadaro. Haddii jiif ay noqoto, habeenkii 7 saacadood, 8 saacadood inuu jiifan karo. Yani waxyaalahan maaha 8 saac intaa jiifato aad 10 saac inuu shaqo usoo kacaysa maaha. Yani nolosha qofka inuu macnaha uu u dheelitirnaato, taas ayuu wuxuu ku gaari karaa midaan uu side effectiga leh inuu tan isagoo isticmaalaya inuu ku gaari karo. Dhakhaatiirta badanaa way ka digeen Soomaalida, balse waxaa dhacday in ay waxyaalahan qarxiya kiniyahan loo yaqaano ama sharoobooyinka inay u qaataan yani wax yani aan sidii loogu talagelin ahayn. Yani waxaa kamid ah qofka in isagoona hurdo rabin inuu macnaha mar waliba inuu iska jiifku jeclaanayo. Horta waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalahan ay isticmaalayaan inay ka digtoonaadaan ee weliba aad uga fogaadaan. Muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday. Haddii ay tamarkooda halkan ugu soo noqoto, waxaan kuleeyahay halkaan dhukumo, subscribe saaro, kamid noqo dadkii mar walbo macnaha dadka mar walba update-keeda nagala socdo. Ee muuqaalkan midka xigta ku waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.